War degdega caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xiisad culus ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa waxay go'aamiyeen tallaabooyin ka dhana mucaaradka. Ciidankan aad arkaysaan ayaa guryaha madaxdii hore la duldhigay iyada oo dagaal laga cabsi qabo. Maalmaha xorriyadda ayaa la isugu hoos qarinaya 1da Luulyo. Dowladdu waxay u muuqanaysaa inay ka faa'iidaysanayso ciidankii fantasiyaha dhigayay ee magaalada soo galay. Haddaba caawa Muqdisho maxaa ka socda? Sheekh Shariif iyo xubno u hadlay oo ka mid ah ragga isaga ku safkaa waxay si cad u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yahay duulaan, islamarkaana ay dareemayaan khatar iyaga ammaankooda ka dhana. Maxaa dhacay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya oo soo baxay haddii alla weyne laga hela. Sidoo kale mawduuceena daawadayaal waxaan ku eegaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyaduna dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan, waxaana Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale uu doonaya inuu halkaas kusoo laabta, isaga oo la wareegay beejkii madaxtooyada, islamarkaana kusoo qoraya warar aan inaba caadi ahayn. Dani wuxuu amar culus ku bixiyey in Genaraal Jaamac Takar cir iyo dhul laga weeraro. Haddaba amarkaas ma hirgeli doonaa? Wararkaas ayaan soo koobaya. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aad channelka subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa ka taagan xiisad iyo dhaqdhaqaaq culus oo aan inaba caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go-aansaday inuu si toosa kaga adkaado xubnaha mucaaradkiisa ee muddooyinkii ugu dambeeyey isbidayay awoodda, si gaara ragga isaga ku heybta oo uu ku jiro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa muuqanaysa in xaaladdu tahay mid adag, islamarkaana wararka ka imaanaya halkaas ay leeyihiin ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay guryaha madaxdii hore, si gaara Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Dowladdu waxay uga gol leedahay baa la yidhi in raggan muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ka waday abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan gebi ahaanba laga adkaado ama lasoo afjaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khatarta ugu weyn wuxuu u arkaa Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo isaga aamusan oo aanba dagaal galin, welina aan u muuqan nin dagaal u socdo. Haddaba maxaa isbedelay? Muqdisho ciidankan aad arkaysaan ee aadka u badan ayay dowladdu ku daabulaysaa guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka ah. Su-aalo badanaa la weydiinaya qofka guriga mucaarad ka soo baxa ama kusii socda, sababtuna waxa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar weyn ka dhex arkayo xubnahan. Waxaa kale oo muuqanaysa daawadayaal in magaalada ciidamo kala duwan ay soo galeen 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, iyada oo loo dabaaldegayay maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Julaayo, oo hadallo aan inaba caadi ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey. Xitaa diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkidu dowladdu siisay ayaa qayb ka ahaa. Diyaaradahan dagaalka ee Turkiga, gaar ahaan kuwa F-16 ee loogu deeqay Soomaaliya, ayaa lasoo kiciyey iyagoo ka qayb qaadanaya dabaaldega 1da Luulyo. Sidoo kale waxaa ciidankii ugu badnaa ay kasoo galeen gobolada dariska la ah gobolka Banaadir, waa Shabeellooyinka, ciidankaas oo military u badan, isla markaana xuska munaasabadda maalmaha xorriyadda inay u dabaaldegayaan dowladdu sheegtay, laakiin siyaasad kale loo adeegsaday sida muuqanaysa. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa wax kasta oo wara oo la xiriira waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo mas-uuliyadda ciise qaadaysa.
Centerkan la furay ama halkan departmentiga laga furay ee maanta aynu u dabaaldegayno oo ku soo aaday isbuucii xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa isugu hambalyeynaynaa. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa qurba joogta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool. Qurba joogta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee qurba joogtahi ma aysan dooran inay qurba joog noqdaan ayagu. Duruufaha ku qasbay, duruufaha geeyey dunida daafaheeda. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ah dad xariir ah oo asal leh oo dhaqan leh waxay muujiyeen resiliency aada iyo aada u weyn oo ka duwan ummadaha kale. Qofka Soomaaligu ma jabee, wuu liicaa. Waxaa la yidhahdaa gobtu ma jabtee way liicdaa.
Marka dadka Soomaalidu sidoodaba ma jabaan. Waa dad markay duruuftu ku dhacdo adkaysi badan, waa dad leh la qabsi deg dega iyo markaba inay noloshooda dib u abuurtaan meeshay tagaanba. Ma aqbalaan kumana noolaadaan dullinimo, kama tagaan dhaqankooda, diintooda iyo soomaalinimadooda. Kuma milmaan 100% dadadka ee isku meel bay degaan oo way isla socdaan. Waxay durbadiiba la qabsadaan waddamada ay tagaan, waxayna noqdaan meel walba ayay ka mid noqdaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay aqoonta. Meel kasta si deg dega ayay ula falgalaan, isla markaana ay noqdaan dadka wada ay soo galaan top 10-ka. Dunidu way la yaaban tahay. Waddamo badan baa wixii inagu dhacay taariikhda ay ku soo dhaceen oo burburay oo jabay, dadkoodii meel lagu sheega ma leh. Markay meelahaas aadeen amay tageen amay jabeenba, waddamadii ay u tageen bay si toosa inta jabeen ayay wax walba waxoodii qaateen. Diintii bay ka baxeen, dhaqankii oo dhan bay beddeleen, afkii bay beddeleen. Iyagaa laga yaabaa inaysan is aqoon, laakiin dadka Soomaalidu sidaas maaha. Dadka Soomaalidu meeshay tagaanba, magaaladay degaan iyo dhulkay tagaan, Muqdishadii yarayd iyaa loo yaqaanaa. Marka businesskooday furtaan, communitieskooda isku xidhma. Dadka Soomaalidu marka dad saas ah waaye. Taasaa waxay keentay inay maanta dunidu isweydiinayso oo meel kasta lagaga hadlaayo, oo ay unfortunately dadka qaarkood iyo madaxda caalamka qaarkood ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay si xun. Annaguna hooseynta maba naqaan dan Soomaalida, dadkeenu ma yaqaan. Marka hiidkaas gaadhay ayaa cabsi weyn laga qabaa. Meeshan uu soo degayaa, hadduu soo degana kama tegayo, dukaan buu ka furanayaa, kadibna dhakhtar buu ka furanayaa, kadibna wuu sii soconayaa, kadibna congress buu gelayaa, kadibna intuu gelayaa wuu igu keenkeenaya. Xijaabkay la dhex fadhiisanaysaa meesha. Marka dadkeennu yaysan shakin, yaysan cabsan, yaysan u malayn waxa laga sheegaya in ayagu inay yihiin, yaysan u malayn. No, kuwa sheegaya cabsanaya, ayay ka cabsanayaan. Dadnimadooday og yihiin, way la yaaban yihiin. Qof aan waddankan u dhalan oo madow ah oo muslim ah oo shalay soo galay oo asaga oo magangeliya doona oo xabadii ka daba dhacaysa soo galay oo haddana xukunka igu haysta. Taas weeye su-aashu meeshay ka imanaysa, meeshaas waaye. Marka waa dad mucjiso ah oo mustaxiilaadka sameeya way. Waxyaaba ay adag tahay inay bulshooyinka kale sameeyaan ayay samaynayaan. Taasaa marka keenaysa in laga cabsado. Waxaan rabaa dunida inaan u sheego, dadkanaga ha ka cabsanina. Dadkanagu dhaqaalihiina ay kordhiyaan, idinka idin dhisayaan, waxbay idiin taraan, ilbaxnimadanada idin gaadhsiinayaan, isjacaylkanaga in wax laysa siiyo, wax laysu huro, shaaha layska bixiyo. Waan ognahay iskama bixisaan idinku. Dadkanagaa idin baraya ee ka qaata dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin, inay daraaseeyaan ayaan rabnaa. Phenomenahan Soomaaliga la yidhaahda wax caadiya maaha. Marka qurbajoogta Soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sane ee dalka iyo ka sii fog, actually ilaa iyo 88-dii, ilaa waqooyi dagaaladu ay ka dhacayeen, Xilliyadaasa qaxa ay bilaabdeen waaweyn. Ilaa iyo xilligaas dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jira ama qurbaha tegey ee qaxay inta tageen deedna shaqo abaabusheen, meeshay iska fadhiisteen iskamuna fadhiisanin. Qofka markuu qaxo isagoo keligiisa meeshaas markuu tago, wuxuu ka fakerayaa hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis iyo adeeradiis iyo tolkiis iyo saaxiibadiis. Deedna wuu soo xamaalayaa, lacagtu halkaas uga soo diraya. Waxyaabaha dunidu ay fahmi leedahay waxaasaa ka mid ah, waxaasaa ka mid ah. Waxaasna waa dhaqan aan leenahay oo hanti ah oo annaga aan leenahay oo nalaga qaadi karin. Marka ha nagaga daysadaan, ayayna diidin, yaysan nagu colaadinin. Waan u hambalyaynayaa qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii halkan aan ka sheego, dee maalmahan waad u jeedeen oo waddamo badan oo visa restriction aan Soomaaliya saaraynaa, gaar ahaan Europeanka. Xoogaa dowladda ama xukuumadda waxay ku eedeynayaan ama ku eedeeyeen in aan diidannahay dadkeenna oon leenahay aan la keenin. Arrintaasna sida madaxweynuhuba aan filaya inuu ka hadlay maalin dhaweyd, xaqiiqadu sidaa ma aha. Dadkeennu dalka ayagaa iskale, qof u diidi kara male, maba diidi karaba. Qof Soomaaliya qof kale dalkiisa u diidi kara ma jiraan. Dalkiisa xorriyad buu ku imaan karaa, goortuu rabuu imaan karaa, cid u diidi kartana ma laha. Laakiin waxaan u baahan nahay un inay dadkanagu xuquuq helaan, sida loo soo celinaya inay noqoto wax qancin kara oo sharcigooda xataa waafaqsan. Waxaan u baahan nahay in aan hubinno qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay, dariiqa lagu soo celinayaa inuu yahay dariiq saxa. Annaga intaan doonayna waa intaas. Wixii intaa ka soo haray dalkan ayagaa leh, waana u soo noqonayaan, cid u diidi kartana ma laha. Waana u sheegnay, waana u qornay, waana u caddaynay. Sabab markaa fiisaha Soomaalida loogu adkeeyay maba jirtaba. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan intii ama waddamadii runtii dadkeenna soo dhoweeyey, sharciga siiyey, shaqada siiyey, fursadda siiyey ay ku noolaadaan, ay ku joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanse leenahay dadka Soomaaliyeed ee aada mooddo in maalmahan meelo badan laga taargadsanayaay, arrintaasi sax ma aha. Dadkeennu meeshay tagaan value added bay u yihiin, laakiin khasaaro kuma aha, khasaaro kuma aha. Malaayiin dollar bay geliyaan, business bay geliyaan, canshuurtay bixiyaan. Marka contributionkoodu aad u xoog badan yahay. Ee ma aha dadkeennu dad keliya oo dad wax un la siiya ma aha, waa dad wax celiya. Dadkeennuna inay culayskaa la saarayo iyo hadallada aan fiicnayn ay dhegaysanayaan inayna isu qaadanin marnaba inay sidaas yihiin. Midda iigu daran waxaa weeye inay dadkeennu moodaan waxa lagu tilmaamaya mararka qaarkood inay yihiin. Ma tihidin. Ee meel aan la rabin in la gaaro ama la taataabtaa taataabateene, sii socda halkaas ku sii haye. Waxaan rajaynayaa, wasiir, inay xaruntani noqoto xarun, ma aha inay iyagu keliya ka looga faa'iideeyaane, in laga faa'iideeyo khibradooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda, in ay noqoto meeshaani meeshii ay laga tusi lahaa fursadaha yaalla dalka si ay u maalgashadaan, si ay maskaxda iyo aqoonta Soomaaliyeed u soo noqoto, si ay u ogaadaan dalkoodu inuu u baahan yahay. Wacyigelintu meeshay ka baxaysa halkan waaye, meesha dadkeenna aan rabno inay ka soo galaan oo Ay warka ka helaan saxda ah oo dalkooda looga warramo meeshan inay noqotaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waan u hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan qurba joogta Soomaaliyeed. Waxayna tani tusinaysaa ahmiyadda ay xukuumaddan siinayso qurba joogta Soomaaliyeed, in xaruntan gaarka ah in ayaka loo dhiso, ayagana lagu tilmaamo, lagu magacaabo ahmiyadda ay leeyihiin. 4taas milyan ee naga maqan